Haddaba Cabdinaasir Maxamed Xasan Buune, kana mid ahaa xukuumaddii hore oo garwadeynka ka ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, muxuu ka yidhi hadalkii uu ku dhawaaqay ama uu u jeediyey dadka Ingiriiska degan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni? Jawaabtiisu maxay ahayd? Bal aynu ku soconno.
Wasaaraha Soomaaliya lahaa Somaliland ha lagaga mudaharaado London. Waa nasiib darre aada u weyn. Innagoo 34 sanno jirna, qaran wuxuu lahaa xaqiijinnay, maanta aad ku dhalateen intiinna halkaa joogtaa ayaa isaga oo Yugandhis ilaalinayaan oo damiirkiisu siiyey siduu waddankiisa ciidamada uga suulin lahaa halkuu kaga fikiri lahaa ayaa markii ra'iisul wasaaraha loo magacaabay.
Waa sax inuu Cabdinaasir Maxamed Xasan Buune waqti xaadirkan uu u jawaabo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, waayo waxaynu ognahay xukuumadda waqti xaadirkan joogta oo garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda dalka Soomaaliya in heshiisyo hoosaad uu ka dhaxeeyo, ayna u jawaabi karaynin, maadaama dalkan ayaga mas-uul ay ka yihiin, waajibaadkoodana ay ahayd inay u jawaabaan wax kasta ama dhawaaq kasta ee ka soo yeera dowladda dalka Soomaaliya jaarkeenu nahay. Sidaa darteed qofka muwaadinka ah waxaa lagu gartaa had iyo jeer waa inuu ka hadlaa dadka cadowga ku ah Somaliland sida Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxaynu ku taageersannahay sida maanta ardayda ee kuleejka xafladda loo qabanayay oo kaga hadlay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, ahna Soomaaliya ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, weliba isagoo lagu waardiyeynaya beebe ee Ugandhays ay waardiyeynayaan, inuu yidhaahda Soomaalida degan dalka Ingiriiska waa inaad Somaliland ku mudaaharaadaan. Dee bal u fiirsada, xukuumaddanan maxaa loogu waayey? Waxaa looga waayey xukuumaddanan maxay tahay? Bal ii sheega haddaba. Macnahu waxay ka dhigan tahay xukuumaddeenna inayna diyaar u ahayn waqti xaadirkan Somaliland difaaceeda iyo ilaalinteeda iyo wadajirkeeda, inayna diyaar u ahayn bay caddaynaysaa. Waayo Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa Waddani waa dad ku lamaan Soomaaliya, siyaasadaha Soomaaliyana kama hadli karaan. Hadday ka hadlaana waa mid ay isla og yihiin oo weliba si jilicsan ay uga jawaabaan. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaa la yaab leh ninkan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Sandheera malaha la yidhahdaa, mise Cabdi Sandheere, waxaa inkaasaa la yidhahdaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa xil ka saaran dhaqdhaqaaq kasta ay arrimaha gudaha ah, laakiin xaq uma laha in uu isku diro ama loo adeegsado laba reer oo ilmo adeer ah ama walaalo ah sida Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Waxaynu ognahay xukuumadda Somaliland garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro inay dhaqaale u adeegsanayso salaadiin aan garanaynin waxay tahay wada dhalashada, loona adeegsanayo wasiirka arrimaha gudaha, qarashaadkii ugu badnaana ee xukuumadda ay ku bixinayso weliba qaar ka mid ah niman sheegta Subeer Awal, khaasatan Ciise Muuse. De eeg hadda, waxaynu leenahay dadkaasu horta ma matalaan xukuumaddan. Waxaynu leenahay dhaqaalaha aad ku bixinaysaan ka joojiya. Ma waddankan baad rabtaan in aad reeraha siday iskugu jajawaabaan aad dhaqaalo ku bixisaan? War dhaqaalaha waxaa u baahan ummadda masaakiinta ee abaaraha haysa in aad siisaan, laakiin oday caayaya reer kale ee tolkii ah inaad dhaqaalo ku siisaan ee aad tidhaahdaan saf dheer soo mara ee wasiirka arrimaha gudaha aad u adeegsata Cabdiraxmaan Cirow, no, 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 annaga taas kaa yeelimayno. Shacabkan waxaynu leenahay nimankaa caytamay shalay af nooliyo ey buu u ciyaa, laakiin nimankaa caytamay ee weliba caayaya Sacad Muuse, waxaynu leenahay niman Ciise Muuse matala ma aha, laakiin waa niman halkaa u dhintay. Halkaa maad aragtay, halkaabay u dhinteen, waayo lacag baa ku socota, lacagta madaxtooyada Somaliland ayaa ku socota oo loo adeegsaday wasiirka arrimaha gudaha. In aad isla xishootaan Nimanka walaalihiin inaad caayaysaan inaad joojisaan. War rag noqdo, sidii shalay ay isku raaceen nimanka iminka haysta talada isku raaco, garba waa inaad garbahooda istaagtaan dadka sheeganaya, ma garanaysaa, in gaf loo geystay. War waxaan dhan maxay ka bilaabatay? Suldaan baa la xiray ee yidhi haddii labadaa nin la aasi maayo, laba nin baa xaqdare lagu dilay. Eegata, waa la hadlay. Markaabaa niman lacag la siiyey unbaa la yidhi kaalaya idinkaa Ciise Muuse ahee hadloo Sacad Muuse u jawaaba. Bal xukuumadda waxaa ku dhaqmaysa, Ilaah bay nagu dhaariy, ma waxaynu odhan karnaa dalkan bay difaacaysaa? Qayb dhan baa la jaranayaa waddanka oo Laascaanood shir ka socda. De bal u fiirsada haddaba, de waaba qayb dhan Somaliland ka mid ah. Markaase ayagana qarash waxay ku bixinayaan sida niman sheegta Ciise Muuse ay u caayaan Sacad Muuse. Haddee waa laba nin oo wada dhashay. Eeg hadda, bal aqligaas eeg hadda. Shalayna cidda wada socotay ee Muusena ku ahayd mucaarad waynu ogin. Maxaa la lahaa? Maxay Daa'uud iyo maxay iyo wax kale lagu sheegaya wada socday. Eeg hadda, haddaba ayagana qarash bay ku bixinayaan sida labada reer ee magaranaysa ay isku jawaabaan. Waxaan ka raaligelinaynaa aflagaadadii shalay loo geystay reerka tunka weyn leh ee Somaliland daysarka ah, dalkana la-aantooda ee aanan jiri karaynin. Waxaynu leenahay 500% aniga ku hadlaya afka Somaliland daysarka, raalli ka noqda. Odayaashana ma matalaan Ciise Muuse ee halkaa ayay u hadleen, waayo dhaqaalaa la siiyey ee madaxtooyada Somaliland ay bixisay, loona soo mariyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, sida labada reer isku dhacaan ee xukuumadda danaheeda ee ayaduna halkaa ka eegato. Marka waxaynu leenahay xukuumaddoy, waxaynu u baahan nahay annagu shirka ka socda Laascaano in aad ka hadashaan. Way Laascaano ayaa niga xiga, waa dalkeenni weeyaan. Qayb ka mida baa la rabaa in la jarto. Halkaaba ahayd inaad dhaqaale ku bixisaan shirkaas sidaad uga hortegi laheedaan. Laakiinse Sacad Muuse ha la caayo, ma garanaysaa, hool lacagtan nana looma baahna. War Somaliland waxay u baahan tahay isku hayn, uma baahna kala geyn. Xukuumaddana hore inu u sheegno, waa xukuumadda argoos ku socota. Argoosigana xukuumaddan unbay dhibaysaa, waayo Cabdiraxmaan wuxuu ogyahay inuunu sii joogaynin. Shacabkana waxaynu leenahay Cabdiraxmaan waa in aad kaga hor timaadaan mudaaharaad adag ee aan la maqal ee aan la arag, waayo Cabdiraxmaan asagoona istaahilin dalka oo Soomaali weyn markiisii hore ku tolnaa ayuu maanta rabaa Somaliland sidii basasha inuu sidaa u kala dhilo. War basashu markay isku dhegan tahay sharaf bay leedahay, bal u fiirsada. Laakiin mar haddii la dhilo basashu dee way kala tagaysaa. Cabdiraxmaanna taabuu rabaa, taa ayaroo Cabdiraxmaan confederal buu inoo wadaa. Annaga confederalna ka yeeli mayno. Cabdiraxmaan baa fudud, shaksi buu ka yahay Somaliland. Eegada, reernimana u erya mayno, laakiinse waxaynu u eryanaynaa Cabdiraxmaan siyaasad xumada Somaliland oo ku wada iyo reeraha uu iska horkeenayo iyo cadowga Somaliland oonu ka hadlayno. Dalkeena iminka qayb ka mid a la rabo in la jirto. You can imagine. Eegada, haddaad anigu i aaminaysaan, waa madaxweynehayni, ma diidan annagu, laakiinse waa shisheeye kalkaal, waa ninka Somaliland kala diraya Cabdiraxmaan, ciddii ka nixi lahayd iyo cid kaleba. Cabdiraxmaan waa ninka Somaliland kala diraya. Qatarna mashruucu ka soo qaata waa inuu Somaliland kala diraa. Mar dhowna waxaa dhacaysa madax toogasho wax la yidhaahdo, sida Muqdisho Soomaaliya caasimaddu ah ayuu rabaa inuu ka dhigo. Qandaraaskaasna waynu ognaha annaga. Dee bal u fiirsada haddaba sida Somaliland dabadeedna loo saaro calaamad casaana. Waynu ognaha, waynu la soconnaa.